Modal verbs, auxiliary verbs, can, could, shall, should, will, would, may, might. These modal verbs are used to express polite requests and wishes, possibility, past habits, ability, advice.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maanta hadduu Ilaah yirahdo, cashirka aan qaadan doono waxaa waaye ereyada la dhaho modal verbs ama falkaabayaal ee kaabo ama caawiyo verbabka ama verbka waxaa la dhahaa ficilada. Waxaa waaye marka waa ficil kaabayaalka loo isticmaalo luuqadda Ingiliishka. Auxiliary verb iyo modal verb labadaba waa isku nooc, waa isku mid, waa isku macno, waxba isma dooriyaan. Haddaa modal verb dhahdid iyo haddaad dhahdid auxiliary verb, labadaba waa isku mid. Waxa waaye waa ficil falkaabayaal ayaa la dhahaa, ficilka ayay kaabaan. Maanta marka waxaan geli doonaa can iyo could iyo shall iyo should, will iyo would iyo may iyo might. Sideedaas qeyboodaan geli doonaa oo midba midka kaleento oo mataqaanaa ficilkiisa tegay iyo ficilka hadda joogo uu kala turjumayo, kuwaasoo caawimaad ah. Okay, these modal verbs, ereyadan ficil kaabayaasha ah, are used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in la qeexo, polite requests, in lagu qeexo codsi akhlaaqiyan ah, and wishes, possibility, iyo wax la rajeynaya inay dhacaan, past habits, waxyaalaha lasoo dhaafo kaleento, waxyaalaha hadda ka hor dhacay oo lasoo dhaafo kaleento, ability, awood inuu ka hadlo, advice, talo inay ka hadlaan oo qofka xoogaa talo la siiyo kaleento ayay ka hadlaan. Marka waxaan gelaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, jumladihii iyadoo ku jiraan aan isla soconno.
Can, could, shall, should, will, would, may, might.
Can, could. Can waxay isku bedeleysaa present la dhahaa, waa mataqaanaa waa ficil joogto ah. Could ay isku bedeleysaa pastigeeda. Shall oo mustaqbalka ah, should ayay isku bedeleysaa ayadana pastigeeda, ereygaas oo macnaha wax lasoo dhaafo camale. Will waxay isku bedeleysaa would pastigeeda. May, might ayay isku bedeleysaa. Marka jumladihii ay ku shaqayn lahaayeen aan gelaynaa, isla soconno insha Allah.
Can and could. He can speak seven different languages. Camels can go without water for 2 weeks. He could speak five languages by the age of 10. He bought every English book he could find.
Can iyo could aan ku bilaabeynaa sida cashirka hordhiciisa ahayd. Okay, he can, wuxuu awoodaa, speak, inuu ku hadlo, seven different languages, toddoba luuqadood oo kala duwan. He, asaga, can, wuxuu awoodaa, speak, inuu ku hadlo, seven different languages, toddoba luuqadood oo kala duwan. Okay, camels, geela, can go without water, wuxuu biyo la'aan ahaan karaa ama joogi karaa, for 2 weeks, 2 isbuuc iyo wixii ka badan wuu joogi karaa. For 2 weeks, ilaa 2 isbuuc geela biyo la'aan wuu joogi karaa. Camels, geela, can go without water, wuxuu ahaan karaa biyo la'aan ama uu iska joogi karaa, for 2 weeks, 2 isbuuc. Marka geela waa adkeysi badan yahay, saas ayaan ugu soo qaatay. Okay, kaas marka wuxuu ahaa awoodid. Can, awoodid oo waqti kasta dhaci kara ah oo iska dhaco. Waxaa la dhahaa present, joogto waaye. Pastigiisa, waqtiga lasoo dhaafin, waxay noqonaysaa He could speak five languages, wuxuu awooday inuu ku hadlo shan luuqadood, by the age of 10, markuu jiray 10 sano. Ninkan 10 sano markuu jiray wuxuu awooday in uu ku hadlo shan luuqadood. He could, wuxuu awooday, speak, inuu ku hadlo, five languages, shan luuqadood, by the age of 10, markuu jiray shan, macnaha markuu jiray 10 sano. He could, wuxuu awooday, speak, inuu ku hadlo, five languages, shan luuqadood, by the age of 10, markuu jiray da-da 10 sano. Marka wuxuu awooday waa past oo wax lasoo dhaaf waa. Okay, jumlada kale intaan gelaynaa. He bought, wuxuu soo gatay, every English book, book kasta oo English ah, he could find, oo heli karay.
Shall and should. I shall not go to shop because I don't have money. You should wake up early every morning.
Okay, waa ka gudubnay taa. Shall iyo should ayaan gelaynaa siday u shaqeeyaan. Okay, I shall not go to shop, ma aadi doono dukaanka, because, maxaa yeelay, I don't have, ma haysto, money, lacag. I shall not go, ma aadi doono, to shop, dukaanka, because, maxaa yeelay, I don't have money, lacag ma haysto. Okay, you should, tan kalaan gelaynaa, should ayaan haddana gelaynaa. You should wake up, waa in aad ka kacdaa, early, aroor hore, every morning, subax kasto. Subax kasto waa in aad aroor hore ka kacdaa. You should wake up, waa in aad ka kacdaa, early, aroor hore, every morning, subax kasta. Xoogaa yar amar ah ayaa ku jiro oo qofka lagula hadlayo. Okay, waxaan u gudbaynaa will iyo would say isku bedelaan.
Will and would. I will give you money tomorrow. Would you like a cup of coffee?
I will give you, waxaan ku siin doonaa, money, lacag, tomorrow, beri. Beri waxaan ku siin doonaa lacag. I will give you money tomorrow. Berito lacag ayaan ku siin doonaa. Would you, would aan galaynaa. Marka waxaan galaynaa ereyga would siday u shaqeyso. Would you like, ma jeclaan lahayd, a cup of coffee, hal koob oo qaxwo ah ama bun ah? Would you like, ma jeclaan lahayd, a cup of coffee, hal koob oo qaxwo ah ama bun ah, ma jeclaan lahayd? Marka waa mustaqbalka oo ah polite wax la dhaho oo iyadoo anshaxa qofka, ma jeclaan lahayd in aad ku siiyo koob qaxwo ah? Haddana waxaan gelaynaa may iyo might sida ay u shaqeeyaan.
May and might. He may not come tomorrow. I might have made a mistake last night.
Jumladaan gelinaynaa, la soco. Okay, he may not come, waxaa laga yaabaa inuusan imaanin, tomorrow, berito. Marka waxa waaye waa probably wuu imaan karaa, mana imaan karo qofkaas. He may not come, waxaa laga yaabaa inuusan imaanin, tomorrow, berito. He, asaga, may not come, waxaa laga yaabaa inuusan imaanin, tomorrow, berito. Might, ereyga might aan u gudbaynaa insha Allah, aan isla socono. I might have made, waxaa laga yaabaa in aan sameeyey, a mistake, khalad, last night, xalay.
I might have made, waxaa laga yaabaa in aan sameeyey, a mistake, qalad, last night, xalay. Cashirkeennii isbuucan intaasuu ku egyahay. Intaan ka gaarayna cashirkeena dambo, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.